Dagaalka Beder, dagaal weyn oo dhex mara Nebiga sala allahu alayh wasalam oo muslimiinta hoggaaminaya iyo gaaladii Quraysheed, dagaalladii waaweynaa dagaalkii ugu horreeyey buu ahaa. Waana dagaalkii gaaladu aadka ugu jabtay, muslimiintuna aad ugu libaysteen. Dagaallo yaryar oo ka horreeyey waa dhaceen, laakiin dagaalladaa yaryara ka horreeyey goob weyn may ahayn. Goobta weyn ee lagu kala baxay waxay ahayd ghaswatu Badrin, waxayna ku dhacday si aan talagal lahayn xagga muslimiinta, aan looga diyaargaroobin oo aan la filayn dagaalkaasi inuu dhacayo. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gaalada Quraysheed waxaa ka dhexeeyay dagaal, colaad baa taallay. Colaaddaa jirtay waa lays gaadhgaadhi jiray oo waxbaa markaa adigu dagaallaa dhidhici jiray. Waxa uu nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam xoolihii Quraysheed ee tijaarada ahaa inay Shaam ka yimaadeen oo ku socdaan xagga iyo Maka. Oo meesha Maka la yidhaahdo, maadaama ay tahay mawsim aad laysugu yimaado, xaramkii ku yaallo, loo soo xajiyo oo dadkii beytka ay yimaadaan, waxay samayn jireen tijaaraad bay lahaayeen. Gees kalena xoolo dhaqatay ahaayeen. Marka qayb xoolo dhaqato ah iyo tijaaro, labadaa nooc bay lahaayeen. Wax beera ah ma lahayn oo Maki dhulbeereed maaha, biyo yaroodna way ahayd, buurana waa ku qoqoban yihiin, biyaheeduna waxay ahaayeen qaliil, waa yaraayeen. Saas aawadeed safarka marna waxay u safri jireen xaggaa iyo Yaman oo bucshuradiiyo alaabooyin badan ka keeni jireen, marna waxay qaban jireen xagga iyo Shaam. Yacni labadaa meelood baa loo safri jiray. Nebigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam xoolo fara badan oo Qurayshi leedahay oo tijaaro ah oo Shaam laga keenay oo 40 nin ay wadaan. 40-kaa nin waxaa hoggaamiye ka ahaa Abu Sufyaan ayaa hoggaamiye ka ahaa. Cadadka ragga wadayna 40 bay ahaayeen baa layidhi. Awr baa lagu soo qaadi jiray xoolaha tijaarada. Taas marka nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu doonay inay jidgooye u galaan cadowgu xoolahaas ay leeyihiin, jidgooye inay u galaan. Saasaa ciidanku ku soo dhaqaaqay. Nebigu wixii diyaar ahaa markaas ayuunbuu soo kaxaystay. Cid aan markii yaro diyaar ahayn laakiin diyaargaroobi kari lahayd lama sugin, lamana filayn dagaal weyn inuu dhacayo. Ciidanka nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Abu Sufyaan waxa gaadhay tibaax ku saabsan dhaqdhaqaaq inuu jiro oo Madiine uu ciidan ka soo baxay. Tibaax noocaasaa gaadhay. Sidaasi markay gaadhay oo tibaaxdaasi ay gaadhay ayaa taxadir buu sameeyey. Intaan safarkiisii soo gaadhin meeshii ayuu markaa wuxuu samaynayaa inuu marka hore wardoon markaa inuu sameeyo. Waxa horreeyey oo meeshii u horreeyey nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar ayaa iyaguna waxay yimaadeen sida siyarku ay sheegayaan. Xadiis saxiixoo loo hayaa ma jiro, laakiin kutubu siyar arrinka noocaasa agtooda mashhuur buu ka yahay. Waxay yimaadeen halkaa Beder, waxay kula kulmeen nin bay kula kulmeen, Sufyaan Addamri bay kula kulmeen. Wuxuu idhi: "Isu kay sheega." "Aduu isu kaaya sheeg," bay yidhahdeen, oo noo warran, markaasaan annaguna isu kaa sheegaynaa. Oo labadaasaa isku xidhan. Haa, waxay weydiiye buuri. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxamed iyo ciidankiisii ka warran, maxaad war ka haysaa? Qurayshse maxaad war ka haysaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "Waxaa lay sheegay maalin heblaayo in Maxamed iyo ciidankiisu ka soo baxeen Madiina. Ciddii warka ii sheegtay hadday run sheegayso, wakhtigan hadda waxay deggan yihiin waadigan xaggaa marka looga kaco sii jeedkiisaa laga yaaba inay degan yihiin. Qolada Quraysheedna waxaa lay sheegay maalin heblaayo inay ka soo baxeen Maka. Ciddii warkay i sheegaysay hadday run sheegayso, abbaarahan waxay deggan yihiin tuurtaas sii jeedkeedaa laga yaaba inay degan yihiin. Isukay sheega." Waxay dhahdeen: "Naxnu min maa." Markaasuu: "Ayu maa'in? Min maa'i alciraaq?" Dabeedna waa ka dhaqaaqeen. Sidaas bay kaga tageen isagana. Beder markay ku dhowaadeen, laakiin Beder lafteedii aynay tegin, laba nin oo muslimiinta ka mida oo nebigu u soo diray sala allahu alayh wasalam, ilaalo u soo diray inay bal wardoon tagaan oo bal ataatigal cidday u yihiin oo safarkii Quraysheed ah bal inay war ka soo helaan, ceelka Beder inay tagaan. Labadaa nin waxaa la odhan jiray Basbas ibnu Camrin iyo Cadiy ibnu Abizaqbaa ayaa la kala odhan jiray. Labadii nin waxay wateen laba tuldood, waxay yimaadeen ceelka Beder. Meel yar oo taagana oo u dhow ayay markaa Labadii tuldood fadhiisiyeen, ceelkana waa ka dhaansadeen. Laba hablood baa meesha isku haysta markaa, oo midkood ay u sheeganayso ta kale dayn, oo ay leedahay daynkaygii isi. Markaasaa tii kale waxay tidhi, safarkii Shaam ka imanayey berri buu imanayaa, oo halkan uu imanayaa ama berrita ka dambaysuu imanayaa, markaasaan u shaqaynayaa, xoolahaasaan kaa siin doonaa aan halkaa ka shaqaysto. Nin kale oo isaguna meesha markaa joogay ayaa isaguna u markhaati furay oo yidhi waa jirtaa inuu berri imanayo, oo Majdiyu la odhan jiray. Labadii ninee la soo diray lamay hadlin, warkii unbay maqleen, waa dhaansadeen, waa la noqdeen. Inay inantaasi ta kale sidaa ku tidhi, ninkaasina u rumeeye oo yidhi waa runteed oo berre imanaya. Khabarkii bay nebiga u geeyeen sala allahu alayh wasalam. Abuu Sufyaan markuu soo dhowaaday ayuu ka soo hormaray safarkii oo is yidhi balceelkii halkaas soo eeg, oo taxadir ahaan buu sidaa u samaynayey. Ninkiibuu kula kulmay labada hablood hadalka markii u kala sheegay oo yidhi waa jirtaa oo berri waa imanayaa. Ninkii markuu la kulmay ayuu wuxuu yidhi dareen maxaad aragtay? Wax dareenoo kale ma arag buu yidhi. Laba nin baa halkaas taaggaa yar bay laba tuldood fadhiisiiyeen, ceelkana waa ka dhaansadeen waana tageen, war islamay gaadhin. Abuu Sufyaan markaasuu wuxuu tegey meeshii taagga ahaa ee ay fadhiisiiyeen, saaladii buu markaa qaaday, waa kala jebiyey, laftimireedkii buu ku arkay lafihii timirtu ay saalada ku jirto. Wuxuu gartay geelani inay yihiin geel timir la siiyo, wuxuuna garanayey meesha timirta lagu siiyaa geela inay tahay Madiina. Dabeedna wuxuu yidhi waa calaa'ifu Yasrib, yacnii Madiina waxyaalihii calafka ahay ay siin jireen xoolaha weeye. Markaasuu degdeg u cararay, socodkiisa dariiqii buu beddelay, si degdegana waa u socday. Dariiqa markaa waxa weeye xagga khooriga badda ayuu u leexday. Nin la yidhaahdo Damdam Alghifaari ninkaasuu diray, geel buu u ballanqaaday. Wuxuu yidhi degdeg u gaadh, Quraysh ku dhex dhac, qayladhaan gaadhsii, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni la qaaday kala gaadha Muxamed iyo xoolihiinni. Ninkii si degdeg u cararay, intaanu weli ninkii gaadhin Maka gaadhin ayaa waxaa riyootay nebiga eeddadii calayhi asalaatu wassalaam, Caatikatu bnu Cabdilmutalib baa riyootay. Caatiko ina Cabdilmutalib ah ayaa riyootay. Waxay ku riyootay nin rakuub saaran inuu Maka ku soo dhex dhacayo, uuna ka dhex qaylinayo, uuna odhanayo halkii laydinku dili lahaa kaalaya. 3 habeen dabadeed inay saasi dhici doonto. Cabbaas bay u yeedhay oo walaalkeed ah, qisadii bay u sheegtay. Waxaasaan arkoo ku riyooday ayay tidhi. Maka markaa qisadan lagama ogaa. Cabbaas wuxuu idhi qari oo cid ha u sheegin. Isaga laftiisu waa qarinayaye, nimay saaxiib ahaayeen oo Waliid ibnu Cutbe la yidhaahdo oo Cutbatu bnu Rabiica dhalay oo ay saaxiib ahaayeen buu qisadii hoos ugu sheegay. Waxaanu ku yidhi cid ha u sheegin. Waliidna wuxuu u sheegay aabbihii Cutba. Warkii sidii qofba qof ugu sheegayey ayuu Maka dhex qoday. Ila waa khabar ghariiba moogta. Shaygu hadduu ghariib yahay oo shay la yaab le uu yahay oo cusub, dee qariya laguma qarin karo. Sirtuna sideedaba waxay ku faaftaa waxaasi waa sira ha sheegin. In badanna ma dhacdo in la qariyo. Waayo qofkii sirtan u saaxiibka ahaa ee sirtan lahaa hadduu isaguba qarin kari waayey oo mid kale uu sheego uu leeyahay cid ha u sheegin, kaasina mid kale uu sheegaya cid ha u sheegin, kaasina mid kale uu sheegay cid ha u sheegin, cid ha u sheegin, way iska barbar socotaa, laakiin saasuu ku faaftaa. Khabarkii wuxuu noqday inuu Maka gees walba uga baxo. Abujahalla sidii buu ku gaadhay. Cabbaas ayaa wuxuu yidhi gurigaygii baan ka imi, Kacbada inaan ku dawaafaan u imi, dawaafkii baan ku dawaafay. Abujahal iyo jamac kale ayaa Kacbada dhinaceeda iska fadhiya. Dabeedna waxay dhahen markaad dawaafkaaga soo dhammaysato noo kaalay. Waanu tegey buui. Abujahal baa wuxuu yidhi oo ma gabadh nebiyada idinka soo baxday? Gabadh nebiyada miyaa idinka soo baxday? Waa maxay waxaan la sheegaya? Markaasaan waa wixiyey. Riyadani maxay tahay? Waan inkiray buui. War waxaas ma jiraan. Markaan anigu arrinkii dafiray ayuu wuxuu yidhi raggiinnaa markii hore nebiye noo sheegan jiraye, iminkana ma waxaa bilowdeen in dumarkiinnu nebiye noo sheegtaan? Wax weyn kama soo qaadin, ma jirtaan idhi, anigu waan inkiray buui. Dabeedna wuxuu igu yidhi saddexda habeenee la sheegaannu idin sugaynaa. Haddii warkaa la waayo Kitaab baannu qoraynaa ay ku qoran tahay inaad tihiin akdabu beytin fi alcarab, guriga Carab ugu beenta badan inaa idinka tihiin. Waan kala tagnay buuri. Dumarkii reer Cabdilmutalib baa mid waliba waa ii timi canaan iyadoo igala daalaysa. Markaasay tidhi, ninkan xun ee faasiqa ah ee raggiinnina markii hore caayayey ee beenawaasyada ku sheegaya, iminkana ma dumarkiinnibu u soo dhigtay? Markaasuu intuu dumarkii hortaada ku caayay aad waxba ka odhan weyday, waxna ka samayn weyday. Canaan baa laygala daalay buuri, cadhaan jiqidhi. Ila dumarku hadday ruuxa cabbeeyaan wuu cabbaysmayaa moogta, dumarkuna waa itixaan. Anoo cadhaysan baan soo baxay buuri oo aan doonaayo Abujahal inaan maago oo aan afka kaga ciilbeelo hadal noocaas oo kale. Intaanan isagiiba gaadhin baa qayladhaantii ka soo dhacday. Damdam Alghifaari oo ordaayaa yimi oo muusanaabaya oo tuluddii xataa u watay wax ka mida waa jaray, ma dhegaha masankaa waxbuu ka gooyey, maryihiisii buu jeexjeexay. Waa muusanaabaya, wuxuu leeyahay safarkiinnii raggii iyo xoolihii Muxamed baa qaatay, alghawtha alghawtha, u malayn maayo inaad ka gaadhaysaan, u malayn maayo inaad ka gaadhaysaan. Arrinkii riyadii iyo umuurihii ku saabsanaa waa la ilaaway. Dee markhaatigeediina waaba yimiba. Halkii bay noqotay inay sidii ciidanka guraan, dabeedna markaa ciidankii degdeg isu diyaariyo una baxo. Qolada reer Bani Cadi waa qolada Cumar ka dhashaye, axad kama bixin. Jilibkaa cid ka raacday, hal shakhsi oo ka raacay ma jirin. Qolada reer Bani Zuhra waa qoladii nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaame, cid baa kaga jirtay, waa raaceen markii hore, marka dambay ka soo noqon doonaan. Aan ku noqdo haddaba qisadii hore. Abuu Sufyaan halkii markuu maray waa nabad galay, si degdegana waa u socday. Markuu ogaaday inuu badbaaday oo Muxamed iyo ciidankiisii hadda aynay soo gaadhaynin, uuna ogaaday ciidankii inay daba mareen, ayuu war kale u soo diray ciidankii. Wuxuu yidhi, waxaa u soo baxdeen inaad xoolihiinna daafacdaan, xoolihiinni waa idiin nabad galeen, soo noqda. Warkaa dambe ku soo ceshay. Soo noqodkaa Abujahal baa diidey. Akhnas ibnu Shariiq ninka la yidhaahdaa wuxuu xulafo la ahaa Banu Zuhra, isagu kama dhalan, laakiin nin ku tirsana ah oo xulafo iskale ah oo reer kale ah oo la deggan oo xaliif yaga la ah, odayna ah oo ay maqlaan oo talaqabeena ayuu ahaa. Abujahal bay maray hoos u sheekaysteen uu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa Muxamed inuu been sheegayo? Markaasaa Abujahal wuxuu ku yidhi, maya, weligii been laguma aqoon, assaadiqu alamiin baa la odhan jiray. Hadda maxaad u rumayn weyde? Wuxuu idhi, reerkiisu hadday waxyaalihii sharafaha ahaa ay la gaar noqdaan oo Qurayshi hadday dagaalamayso calanka iyagu u sideen, oo xujaajta la waraabin iyagu lahaayeen, oo Kacbada furaheeda iyagu lahaayeen, ashyaa kalena waa sheegay, intaasoo dhanba iyagoo lahaa, maantana hadday markaa nubuwo ku darsadaan yaa la tartamaya? Wuxuu arkay Akhnas ibnu Shariiq, Abujahal wuxuu uga gaaloobay u beeninayaa Muxamed inay tahay qabiilkayaga ma ahe, waa qabiil kale, qabiil kalena ma dabagelayo. Qoladii reer Banu Zuhru markaa wuxuu ku yidhi, xoolihiinni waa idiin badbaadeen, ninkii xoolaha wadaynaa waa idiin badbaaday, nin kaga jira yaga. Marba hadday sidaas yada tahay, waxa u soo baxdeenna waxay ahayd xoolihiinna inaad daafacdaan. Hadday idiin badbaadeen maa iska noqotaan? Ninkanna inantiinnaa dhashayoo haddii la jebinayana cid kale ha jebiso, haddii aanu jabaynna dee idinka sharaf baaba idiin tahay oo idinkaa dhalay. Taladii bay qaateenoo sidii bay ku noqdeen. Maalintaasaa Akhnas loo bixiyey. Awal waxaa la odhan jiray Ubay bnu Shariiq baa la odhan jiray. Noqoshadaa uu noqday, ila khanasa waa ta'ahurka moogta yaa alkhannaas, marka noqoshadaa uu noqday ayaa loogu bixiyey Akhnas. Sidaas aawadeed asxaabu siyar waxay tilmaamayaan labadaa reer cidi kagama dhiman Beder, inkastoo riwaayo daciifiya ay sheegayso Bani Zuhra laba inanoo ka midii inay iyagu hadheen oo ay ku dhinteen, laakiin muctamad maaha. Xaaladdaa hore ciidankii inay soo socdaan la ogaaday, safarkii iyo xoolihiina inay baxsadeen oo badbaadeen la gartay, nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii waa shiriyey. Wuxuu yidhi, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Abubakar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ka hadlay. Cumar baa hadlay, hadal wanaagsan buu ka hadlay. Miqdaad ibnu Camrin baa hadlay. Wuxuu idhi, yaa rasuula Allah, odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Muuse, idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Sidaa odhan mayno. Oo waxaanu leenahay Idhab anta wa rabbuka faqaatila inanaa macakuma muqaatiluun. Wuxuuna tilmaamay wax kasta uu yidhaahdo nebigu sala allahu alayh wasalam inay yeelayaan saxaabadda hadday yihiin. Wuxuu ku celiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, ashiiruu calaya ayuha annaas. Waayo inta hadashayba waa muhaajiriin. Wuxuu rabaa qolada ansaareed in cidi ka hadasho. Sababtuna waxay tahay ansaar ballankay isku ogaayeene nebiga kula ballameen waxay tahay Madiina ciddii kuugu timaaddo waa kaa daafacaynaa ee ballanqaad inay meel kula duulayaan oo Madiine meelaan ahayn ay ku daafacayaan umay ballanqaadinoo heshiiskaas kama dhexayo. Marka wuxuu eegayaa bal inay yidhaahdaan Madiine aan ku noqonna iyo inay yidhaahdaan halkan sidaad ku talisaba waa yeelaynaa. Sacd ibnu Mucaad baa hadlay, wuxuu idhi yaa rasuula Allah, waxaa laga yaabaa inaad anaga noo jeedo haddaannu ansaar nahay. Wuxuu yidhi haa. Wuxu uhi yaa rasuula Allaahi, waa ku rumaynay oo waa ku raacnay, wax kasta waa kaa daafacaynaa, wax kale iska daaya haddaad tidhahdo badda gala waa gelaynaa. Hadal nebigu ku farxay ayuu ku hadlay Sacd ibnu Mucaad. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Sacd ibnu Cubaada inuu hadlay. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa labaduba inay hadleen. Calaa kulli xaal, calanka ansaarta maalintaa waxa siday Sacd ibnu Mucaad ayaa siday. Waxaanuu ahaa odaygu Aws ayuu ahaa. Markaa nebigu waa farxay. Markaasuu dabeedna markaa waxa weeye boorriyey saxaabadii. Nin kalaa isaguna riyooday. Ninkaana waxaa la odhan jiray Juhaym baa la odhan jiray. Juhaym ibnu Simsim ibnu Makhrama ibnu Mutalib ibnu Cabdi Manaaf. Waa nebiga qaraabadiisa isaguna. Wuxuu isaguna ku riyooday raggii odayaashee waaweynaa yagoo la dilay. Wuxuu idhi waxaan ku riyooday ninbaa faras buu saarnaa. Faraskii markuu saarnaa awrna waa watay, farasna waa saarnaa. Dabeedna wuxuu idhi Cutbatu bnu Rabiica waa la dilay, oo Abulxakam ibnu Hishaam waa la dilay, oo Shaybatu bnu Rabiica waa la dilay, oo Umayatu bnu Khalaf waa la dilay. Rag kalena waa tiriyey. Intaasoo ninba waa la dilay. Riyadiibuu isaguna sheegay. Abujahal wuxuu yidhi ma nebi kaloo isaguna Banu Mutalib ka soo baxayaa? Berri baa la ogaan doonaa ka la dilo. Berri ayaa la ogaan doonaa ka la dilo. Waxa dhacday Caliy bnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam, saxaabo ay ku jiraan, ayaa iyaguna iyagoo ilaalo ah ceelkaa Beder waxay ka soo qabteen laba inan. Labadii inan bay soo kaxeeyeen. War xaggaa ka timaadeen oo biyaha u dhaaminayseen? Waxay yidhahdeen ciidankii Quraysheed baannu ka nimi oo biyaha u dhaaminayno. Kamay rumaysane waa ka beensadeen. Waa runta sheega, Abu Sufyaan iyo safarkiisii baa u dhaaminayseene runta sheega. Dabeedna waa garaacaan. Nebigoo tukanayay keeneen. Markuu nebigu salaaddii ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi hadday run idiin sheegaanna miyaad dilaysaan, hadday been idiin sheegaanna miyaad daynaysaan? Waa dhab, Quraysh bay u dhaaminayeen biyaha. Labadii inan buu waraystay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi ciidanka tiradiisu waa intii? Waxay yidhahdeen garan mayno. Wuxuu yidhi imise geela ayay maalintii qashaan? Dabeedna waxay yidhaahdeen 10 geela maalmaha qaarkood, maalmaha qaarna 9. Marka waxaa laga sheegay inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ciidanku wuxuu u dhexeeyaa 900 ilaa 1000 ayuu u dhexeeyaa. Wuxuu weydiiyey ragga odayaashee waaweyn ee ku jira. Markaasay waxay u tiriyeen qamaamiirtii Quraysheed inay meesha marayso, oo Abujahal ka mid yahay, Cutbatu bnu Rabiica ka mid yahay, Xakiim ibnu Xisaam ka mid yahay, uu ka mid yahay Umayatu bnu Khalaf ka mid yahay. Yacni rag badan bay tiriyeen. Dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam taasi waa Makoo waxay idiin soo tuurtay beerkeedii bay idiin soo tuurtay. Bimacnaa raggii maquuraanka ahaa agtooda reer Maka ayay idiin soo tuurtay. Inamadii waa la iska sii daayey. Gaaladii waxay soo direen nin ilaalo ah ay yidhaahdeen bal ciidanka Muxamed soo qiyaas. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi. Faras buu saarnaa, ciidanku ku wareegay, waa noqday. Wuxuu yidhi ciidanku 300 ama wax yar baa ka dhiman ama wax yar baa dheer, laakiin aan idin hubiyo in ciidanka ciidan kale ka dambeeyo madad ahi, aan idin hubiyo. Dabeedna xaggii ciidanku ka yimi ayuu faraska u eriyey masaafo badan, isagoo eegaya ciidankan ciidan kaloo ka dambeeya oo daba yaalla inuu jiro. Waxba waa soo waayey. Wuxu uhi wax kaloo ciidana ma helin, laakiin nimankaan arkay waa balaaya taxmilu lmanaaya, geeriyay xambaarsan yihiin. Rag aad mooddo inay madluun yihiin oo seef keliya sidaa u sita, oo mid waliba inuu wax galaafta mooyee sida loo dilaa adag tahay baan meesha ku soo arkay buuri. Haddaa xataa wadalaysaan oo gam ka siisaan, waxaa laga yaabaa tiradooda in la eg inay idinka dilaan. Intaa in la eg hadday idinka dilaanna Nolosha khayr idinkuma jiraba, nolosha wax khayri idinkuma jiro. Xakiim ibnu Xizaam markuu intaana maqlay, waxyaalihii horena ogaa, riyooyinkii ashyaada ah, wuxuu u tegey oday talaqabayn ahaa, odayaashii waaweynaa ka mida, waa Cutbatu bnu Rabiice ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: Cutbow, waxaad tahay odaygii Quraysheed, dagaalkan maanta wax faa'iido inoogu jiraa ma jiro. Dadkii qaraabada ahaa ayaa meesha isku laynaya, colaaddooda iyo uurxumada ka dhalataana hadhi mayso. Wax laguu sharfo weligaa lagugu xuso haddaad doonayso, dagaalkaa baajiyo, ciidanka celi. Wuxuu ku yidhi weliba Xakiim ibnu Xizaam, ninkan xaliifkaaga ahee la dilayna dee magtiisa iyo xaaladdiisaba adigu tuurta u rido, waxaad tihaa magtiisana anaa bixinaya, sidaas yada adheh, arrinkana saa ku baaji. Wuxuu idhi: waan yeelayaa, magtana anaa qaatay oo bixinaya, anaa magta bixinaya. Wuxuu yidhi: sidaad ku talisay way fiican tahaye, laakiin Ibnulxandaliya, habartii Xandaliya ninkay dhashay yaa dabbaalaya? Waa Abujahl. Laf reer Bani Tamiim oo Bani Xandale la odhan jiray habar ah baa dhashay. Ibnulxandaliya saasuu dhihi. Cutbatu bnu Rabiica waa hadlay, Quraysh buu u khudbadeeyey, wuxuu kula teliyey inay iska laabtaan mawdicaa inaan Abujahal joogin jamaca uu la hadlayey ayaa riwaayada daahirkeedu tahay. Warkii wuxuu gaadhay Abujahal. Abujahal waa markuu yidhi Cutba waa baqay, intafakha saxruh, fulaynimaa ka yeedhsiinaysa hadalkan hadda uu yidhi, wuxuuna ku adkaystay inaanu noqon. Waxaa jira haddaba nin muslimiintu dishay, Camr bnulxadrami baa la odhan jiray. Ninkaasi weliba xaliif wuxuu la ahaa Cutbo, reeray xulafo yihiin ayuu ka dhashay. Ninkaa nimay walaala ahaayeenoo Caamir ibnulxadrami la odhan jiray ayuu yidhi: war muusannow, waxaa jira markaa iyadoo aarkaagii kuu muuqdo, aarsigii aad aarsan lahayd ay kuu muuqataa, la doonayaa maanta in lagaa baajiyo, weliba ninka kaa baajinayaana wuxuu kuu taray iska daayo, waa ninkii xulafada kula ahaa ayaa dhiiggaagii inaad aarsato maanta kuu diidaya, adoo waxaasoo ciidan haysta. Ka dhex muusannow. Ninkiina halkiibuu ka muusannaaday. Weliba ceebtaana waa sameeyo, intuu daba rogtay ayuu ciidna dabada iskaga laqay. Waa sa'raah, waa sa'raah, meeshii uu ka muusannaabay, fiintaa yeedhay. Abujahal markuu xeeladdaana sameeyey, waxay noqotay inaan war khilaafsanoo kale la soo jeedin karin, oo dadka xamaasaddoodii baa la kiciyey, xamaasaddii ayaa la kiciyey. Sidii baa markii dambe waxaa dhacday mubaarasadii baa dhacday. Qiso ay sheegaan waa jirtaayoo ku saabsan Aswad ibnu Cabdilasad nin la yidhaahdaa inuu yidhi: ilaaba ilaa ceelkan ka soo cabbayaa, ama waa laygu dilayaa ama waa ka soo cabbayaa. Dabeedna Xamse ka hor yimi, uu dhaawacay, uu gurgurtay, mid cifriida buu ahaa. Sidii buu ceelka ku tegey, markii dambena ceelka korkiisuu ku dilay markaa Xamse. Cutbatu ibnu Rabiica waa tii la yidhi waa baqdaye, waa kii yidhi keenna baqay waa la arki doonaaye. Isaga iyo walaalkiisa iyo inankiisa saddexdaasaa goobta dhexda istaagay oo yidhi: Maxamedow, saddex noo soo saar. Waxaynay ahayd caado Carabtu isticmaali jirtay oo marka laba ciidan ishelaan, intaan dagaalweynuhu bilaabmin ayaa nin iyo nin ama laba iyo laba ama saddex iyo saddex laysu saari jiro oo laysku daawan jiray. Cutba iyo walaalkii oo Shaybatu bnu Rabiica ah iyo Cutbatu bnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba oo inankii Cutba uu dhalay ah, saddexdaasaa goobta dhexe istaagay. Saddex ansaara u soo baxay, Cawf ibnulxaaris iyo Mucawid ibnulxaaris, waa ibnay Cafraa, marna mid waxay ku beddelaan Mucaad. Calaa kulli xaal laba ilmo Cafraa ah, hooyadood baa Cafra la odhan jiray, iyo saxaabi kaloo ansaar ah, riwaayaadka qaar waxay ku sheegayeen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa in la odhan jiray, ayaa u soo baxay. Waxay yidhahdeen: idinma garanaynin, maxaa ahaydeen? Waxay yidhahdeen: ansaar baanu nahoo reer Madiinaanu nahay. Waxay yidhahdeen: maya, idinka idin dooni mayno, nimankaannu ilmaadeerrada ahayn ee Maka nagaga soo cararay kuwaasaannu doonaynay, idinka idinma doonayno. Maxamedow, noo soo saar nimankii waxa weeye ilmaadeerrada ahayn noo soo saar. Saddex reer Cabdimanaafuu u saaray, oo laba reer Bani Haashim ay tahay, midna reer Mutalib uu yahay. Wuxuu uhi: qum yaa Cubaydatu bnu Alxaaris. Kutubta siyarka qaarkood waxay u sheegaan inuu yahay Cubaydatu bnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib. Saxse ma aha, waa Cubaydatu bnu Alxaaris ibni Almutalib weeye, ibni Cabdimutalib ma ahee, Xaarisku waa ina Mutalib weeye. Marka waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf. Iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib buu nebigu ku yidhi kac, iyo Caliy bnu Abi Taalib.
Saddexdaasaa u kacay. Markay u tageen waa garan waayeen. Waxaa la xidhan yahay koofiyado bira iyo dee dagaalka waxbaa sibaa la ysu duuduubaa ama la ysu qafilaa. Isu kaaya sheegay yidhahdeen. Way isu sheegeen Cubaydatu bnu Alxaaris ibn Almutalib iyo Cali bnu Abi Taalib iyo Xamsatu bnu Cabdilmutalib. Kuwan baa noo kufay yidhahdeen. Cutba waxa u baxay Cubaydatu bnu Alxaaris oo isagaa ugu weynaa. Marka Cutba waxa u baxay Cubaydatu bnu Alxaaris, maadaama ugu da'weynaa odayga isagaa u baxay. Caliy bnu Abi Taalib iyo Xamzana Shaybe iyo Weliid bay u kala baxeen. Cali iyo Xamse markiiba ninkii ku beegnaa mid waliba waa dilay, isagoo aan isaga waxba gaadhin. Cutbe iyo Cubayda waxay isdhaafsadeen laba seefood oo mid waliba uu dhaawacmay oo meeshiisa ku sugnay. Cubayde wuxuu kala helay addinka ayuu seefta kala helay oo qaybi go'day. Dabeedna isla markiiba iyagaa iskaba raaciyey Cutba, dhaawiciina qaatoo la cararay. Dabeedna markaasaa la isku soo qamaamay. Cubaydatu bnu Xaaris dhaawiciibuu u dhiman doonaayo Madiine ma gaadhine jidkuu ku dhintay oo lagu sii aasay. Dagaalkii saasuu ku dhacay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxau yidhi, safka annagoo ku jirna waxaan eegay inama igu xigo oo waxaan arkay laba inanoo dhallinyaro igu xiga. Markaasaan waxaa yaro jeclaystay cid ka xoog badani inay dhinacayga joogi lahayd. Markaasaa mid ila faqay. Wuxuu igu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhaha ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi, haa, maxaad ku fali lahay? Waxaan maqlay buuhi nebiga sala allahu alayh wasalam buu dhibi jiray markii Maka uu joogayoo haddii ninkaa aan la kulmi lahaa labadayada midkood oo la dila mooyee si kale umaanu kala baxnayn, mid baa dhiman lahaa labadayada. In yar dabadeed baa kii kalena ila faqay. Markaasuu, adeer, Abujahal ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi, haay, maxaad ku fali lahay? Sidiisii la eg buu igu yidhi. In yar dabadeed baan arkay buu yidhi Abujahaloo ciidankii dhex guurayo oo dee jamac sida uu dhex maanshaynaya, hareer walba laga xigo. Ninka ay weydiinaysa waa kaa, waa kaasaan idhi. Big bay yidhaahdeen. Siday u sii ordayeen bay seefta ula dhex galeen, isagiina markaa waxay dhulka ugu tuureen. Dagaalkii sidii buu ku dhacay. Gaaladii aad loo laayey, 70 baa lagaga dilay meeshaas. 70 kalena gacantaa lagu dhigo, waa la taxaabtay, waa la qafaashay, iyagoo qafaalaa la kaxaystay, maxaabiis ah. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, Abujahaloo sidaa isaga yaalloo khiikh leh oo naftun dee ay ku jirto aan isdhaqaajin karayn baan soo dulmaray. Markaasaan waxaan ku idhi, Ilaahay ma ku dulleeyey? Markaasuu nin haddii tolkii dilo ma dullibaa? Yaa gacan sarreeyey? Markaasaan lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ghalabadu u sugnaatay, gacan sarrayntu. Markaasaan dabeedna doonay inaan kurka ka sii jaro. Haddana waa iska khiiq leeyahay oo isma dhaqaajin karayo oo yacni waxa weeye naftii waa iska guraysaa, waan isa sii kaba raacinaya. Markaasuu yidhi, falow ghayru akaarin qatalanii, alle qoti cidaan ahayn inay iddisho jeclaan lahaaya, yacanii cid beerata ah inay iddishaa ma fiicna buu leeyahy. Nebigu sala allahu alayh wasalam dagaalku markuu dhacayey ama dhici doono Ilaahay buu beryey. Waa ta aayadda Ilaahay ku sheegayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Aad buu u tadarrucayey, baryaduu ku dheeraaday, waa isdullaynayey ilaa go'iisi ka dhacay, siduu u khushuucaayey ee u tadarrucayey. Hadalladuu lahaa waxaa ka mid ah, allaahumma in tahlik hadihi alcisaaba, ilaahu hadday halaagsanto kooxdani, falan tucbada fi alard, arlada dib lagugu caabudi maayo. Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii. Yacni waa loo ballanqaaday nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa ta aayadda laynagu sheegay, waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annaha lakum. Nebiguna waa u sheegay sala allahu aleyh wasalam saxaabada inta aanu dagaalku dhicin ka hor, oo yidhi waxaa lay ballanqaaday labada mid inaan helayo, labada mid inaan helayo baa lay ballanqaaday. Labada maxaa loo jeedaa? Ciidan weynaha inaan ka guulaysanayo Quraysheed, ama safarka Quraysheed inaan markaa ku guulaysanayo. Labadaa guulood mid inaan helayaa lay ballanqaaday buuri. Hadday tii kale ina seegtay oo safarkiiyo xoolihii ayna seegeen, dee waxaynu helaynaa inaanu ciidanka ka guulaysanno. Markii dambe dagaalku dhacayna sidaasuu u ducaynayey, sidaas ayuu markaa u ducaynayey oo u ibtihaalayey oo Ilaahay u gargaar weydiisanayey. Saxaabadana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa boorrinayey. Wuxuu u ballanqaadayey janno, janno u ballanqaadayey. Wakhtigaa dhacay, halkaasaynu ka ambaqaadi doonnaa insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.